Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyat alxadiid lilxaafid alciraaqi caleyh raxmat ullah, wanafacana allahu biculuumih fi daarayn. Wuxuu sheekhu yidhi: wabacduhum ajaasa lilmuusa lahu biljuz'i min raawin qadaa ajalahu yarwiihi aw lisafarin araadahu warudda maa lam yurid ilwijaada. Halkan waxaynu kaga hadlaynaa ama sheekhu u caqiday ee noocii toddobaad ee aqsaamu taxamul alxadiid. Xadiidka marka la taxamulayo ee ardaygu uu qaadanayo, sheekha uu ka baranayo, duruqda lagu qaataynu ku soo jirnay, waa noocii toddobaad. Alwasiyatu bilkitaab baa laydhaa. Macnaheedu waxa weeye sheekhii oo noloshiisa ka wabiyey oo isyidhi waa aad geeriyoonaysaa ayaa wuxuu u qorayaa qoraalkii ama kitaabkii, wuxuu u dardaarmaya arday ardaydiisa ka mida ama koox ardaydiisa ka mida, ama isagoo safraya, inuu dhintaa khasab maaha, isagoo safar baciida safraya ayuu u dardaarmaya. Kaasaa maxaa la yidhaahdaa? Alwasiyatu bilkitaab. Wa bacduhum, culimmada qaarkood, markaa damiirka humti wuxuu noqonayaa bacdu alculamaa almujiisiin saynu sheegi doonno. Wa bacduhum, culimmada xadiiska qaarkood, ajaasa waa u fasaxay lilmuusaa lahu, kii loo dardaarmay waxa u fasaxeen riwaayata inuu wariyo biljusi, juska inuu wariyo, min raawin, raawi uu ka wariyo, raawigaasoo qadaa dhammeeyey ajalahu, muddadii uu noolaan lahaa iyo ajalkiisii uu go'ay, qadaa uu go'ay ajalahu, yarwiihi inuu wariyo ayay u fasaxeen. Aw amase lisafarin, safar buu araadah damcay. Warudda waa la celiyey qowlka culimmada. Maxaa lagu celiyey? Maa lam yurid, haddaanu u jeedin wasiyada alwijaada, haddaanu wijaado uga jeedin, wasiyo keliya lama ogola. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sidaynu tilmaannay, haddii sheekh culimmada ka midii damco inuu safro, safar uu raagayo, amaba uu dareemo in xaaladiisu ay gebageba tahay oo geeridu qarka u saaran tahay, wuu dardaarmaya kitaabkii ama kutubtii ama juskii ama marwiyaadkiibuu u dardaarmaya arday ardaydiisa ka mid ah ama majmuuco ardaydiisa ka mid ah. Dardaaranka noocaas ah ma lagu warin karaa cilmi oo ma la odhan karaa awsaa kutubahu lii fulaanun, hebel baa awsaa lii kutubahu fulaanun, hebel baa ii dardaarmay? Ama ma odhan karaa xadathanii wasiyatan, ma odhan karaa? Ama awsaanii toos ma odhan karaa, awsaanii fulaanun bikutubihi? Sheekhu siduu ka badheedhay waxa uu ku tegayaa Ibnu Salaax, wuxuu leeyahay may, culimmada bannaysayna waa zallatu caalim, waa caalim simbirrixday, aw yuta'awalu bilwijaada, ama wijaada lagu macnaynaya. Waxaa la odhanaya wasiyada macnaheedu waxa weeye wajadtu, waan helay weeye. Halkaa waxaa maray Ibnu Salaax iyo Alkhadiib Albaqhdaadi iyo Alimaamu Nawawi iyo koox baa martay. Waayo waxay leeyihiin waa waxaanu ku soo gaadhnay culimmada badankoodu iyagoo oo wasiyada aanu aabba yeelayn, waxna ku warinayn. Waxaa kaley ku dareen laa farqa bayna alwasiyati waalibtiyaac bacda almowt, inuu sheekhu kuu dardaarmo iyo inaad suuqa tagto, suuqa intaad tagto aad ka soo iibsato kitaabkii sheekha. Haddaad imka kitaabkii sheekha soo iibsato, ma odhan kartaa sheekhaan ka warinaya? Ma odhan kartid. Sidaa ogeed waxay dhahan wasiyada iyo ibtiyaaca waa isku nooc, sidaanad kanu warin karin soo iibsiga ayaanad kana u warin karin. Amaa culimmada bannaysay Ibnu Siiriin baa hogaaminaya, Moxamed Ibnu Siiriin. Dabcan siduu tilmaamayo waxaa tilmaamaya Alkhatiib fii kifaayatihi, Sakhaawi qudhiisuna wuxuu ku tilmaamaya Fatxulmuqiiska, wuxuu leeyahy Abu Qilaaba, taabicigii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Yaziid Aljarmi, ayaa waa kii firxaday ee intuu Basre ka firxaday Shaam tegey. Wuxuu u fakarayna wax kale may ahayn, qadaaguu ka cararayay. Garsoor baa lagu yidhi qaadi noqo, deeto u baxsaday. Isagoo baxsigii ku jira ayaa geeridii u soo xaadirtay. Deetana kutubtiisi wuxuu ku dardaarmay in loo dhiibo Ayuub ibnu Abi Tamiimata Asakhtiyaani oo shalaynu soo maraynay, Ayuub Asakhtiyaani, wa ilaa tuxraq buu yidhi. Haddii Ayuub la waayana kutubteeda ha la gubo. Laba midun bay noqonaysaa, in Ayuub lagu wareejiyo iyo in la gubo. Ayuub baa loo sheegay, alaabtii soo raruu yidhi, dhowr iyo toban dirham buu ku bixiyey. Markii loo keenay buu Maxamed Siriin weydiiyey. Maxamed Siriin baa u fatwoodo yidhi waad warin kartaa. Marka culimmada waxaa ku jira Maxamed Ibnu Siriin. Sheekha la yidhaahdo Ibn Abidam Shihaabuddiin Ibraahim ibn Cabdilaahi Alxamawi Ashaafici oo 642-kii gooriyday wuxuu leeyahy culimmadan leh kitaabada lama ogola, alwasiya, wasiyada lama ogola, oo wijaada lagu macnaynaya, waa tanaaqusayin. Waayo inay wasiyadu ka xoog badan tahay wijaadada waa laisku waafaqsan yihi. Markaa tii horraysay in tii dambayse lagu macneeyaay sax maaha. Wakadalika waxaa noocaasoo kale u yidhi Alqaadi Ciyaad fii kitaabi Lilmaac. Ibnu Xajar qudhiisu qadiyadaas uu doodo, wuxuu yidhi laba qodob baan ku aanaynaya. Waa mide, wasiyada waa laysku khilaafay, ma lagu warinayaa mise lagu warinaya, sayna hadal hayna imikaba. Laakiin wijaada layskuma waafaqinba, layskuma khilaafin, xataa marnaba laguma warinayo. Waay, taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi wasiyada waxaa ku jira hadal, ama qoraal ha noqda ama af ha noqdee, hebel hebel baan u dardaarmaya kutubtii wijaadada. Laakiin maxaa ku jira wijaadada? Maxaa ku jira? Kitaabun baad heshay, wax hadaloo la socdaay ma jiro. Midda kale, hadalka idanka ka weyn muxuu yihi? Awsaytu bikutubi lifulaan, kutubtayda waxaan u idmay ama u dardaarmay hebel hebel. Waa hadal iyo waa idan sariixa. Marka sida aad markaad aad ugu fiirsato aad arkaysaa waxa weeye wasiyadu way ka xoog badan tahay wijaadada. Qolooyinkan uu ka mid yahay Alxaafid Alciraaqi iyo Ibnu Salaax iyo Khadiib Albaqdaadi iyo Nawawi iyo waa laga xoog badan yahay. Wasiyadu waa macmuulun biha marka loo fiirsado. Wuxuu idhi wa bacduhum, culimmada qaarkood, ajaasa waa fasaxay lilmuusaa lahu, kii loo dardaarmay, biljuz'i, juz kii loo dardaarmay. Juz waa risaala, waa kitaab. Ajsaana way noqon kartaa, xadiisna way noqon kartaa, axaadiisna way noqon kartaa. Min raawi, raawi baa looga dardaarmaya xaggii raawigaasoo qadaa dhammeeyey ajalahu, wakhtigiisa dhammaaday. Yarwiihi inuu wariyo ayuu u fasaxayaa. Aw ama raawigani lisafarin, safar buu araadah damcay. Warudda waxa lagu celiyey, warudda waa la celiyey. Maa lam yurid, haddaanu doonayn raawigu alwijaada, haddaanu wijaado u jeedin waa la celinayaa. Athaaminu alwijaada. Suma alwijaadatu wa tilka masdaru wajadtuhu muwalladan liyadharu tagaayuru lmacnaa wadaka an tajid bikhadi man casarta aw qablu cuhid maa lam yuxadidka bihi walam yujiz faqul bikhadihi wajadtu waxtariz in lam tahiq bilkhadi qul wajadtu canhu aw idkur qiila aw danantu. Halkana waa tii ugu dambaysay aqsaamu taxamul alxadiid waa alwijaada. Wuxuu idhi uma intaa ka gadaal alwijaadatu, wijaadada ayaa lagu warinayaa. Wa tilka wijaadaduna lafdigeedu masdaru wajadtuhu, wajadtu masdarkeedii weeye. Muwalladan xaala kownihi muwallad, uu yahay masdar muwallada oo la sameeyey oo gacan ku rimisa. Maxaa loo sameeyey? Liyadhara, si uu u muuqdo, tagaayuru lmacnaa, macnaha kala duwanaanshihiisu si uu u soo baxo ayaa loo sameeyey wijaada, masdarkan sinaaciga ah. Wadaaka kaasina an tajida, wijaadada tacriifkeedu waxa weeye an tajida. War hadalka ukaadiya waynse. Kitaabka ka aamus adeer waynse. Wadaaka arrinku wuxuu yahay an tajida inaad hesho. Wadaaka tacriifkiisu waxa weeye an tajid inaad hesho bikhadi man caasarta, ciddii aad la xilli ahayd khadkiisa inaad hesho, aw amase lamad caasirine qablu ay qabla daalika cuhida, wakhtigaa wakhti ka horreeya ayaa la ogaa, ayaa waxaad ka warinaysaa maa lam yuxadidka bihi, waxaanu ku xadiisin. War waxaanu dad xishoonay meenay ahayn? Waryaa waa kuwe meenay xishood lahayn?
Wada shaydaanka kolba meel inoogu soo dhuumanaya. Bismillah. Maa shay baad ka warinaysaa lam yuxadidka bihi, aanu kugu xadiisin, walam yujiz, aanu kuuna ijaasayn baad ka warinaysaa. Oo markaaseed ku warin doontaa? Faqul, waxaad tidhaahdaa: bikhadihi, khadkiisii iyo fartiisii baan wajadtu helay. Waxtaris, isna ilaali, in lam, haddii aanad tasiq ku kalsoonayn, bilkhadi, khadka haddaanad ku kalsoonayn, is ilaali oo qaabkaad u warinayso aad isaga ilaali. Qul, waxaad tidhaahdaa: wajadtu, waan helay, canhu, xaggiisa ayaan ka helay. Aw idkur, ama waxaad sheegtaa qiila, isticmaal qiila aw danantu, ereyadaasaad isticmaali. Halkanna waxaynu ka bilaabaynaa qaybtii ugu dambaysay ee taxamulka, waa wijaadadii. Wijaadada, wajada yajidu, ficilkaa wajada ayaa wuxuu leeyahy masaadir badan oo ka horreeyey kan. Dabeetana culimmadu si ay u kala duwanaadaan waxay qaateen inay kan mastar u gaara oo masaadirtii la yaqaanay ee macruufka ahayd ka duwan ayay isticmaaleen. Oo iminka marka la doonayo baadida maxaa la odhanaya? Wajadtu daallatii wijdaanan. Wijdaanan wowga waa la kasraynaya. Waayahay, hadduu wax raadinayana wajadtu wujuudan, helitaan baan helay. Hadday cadho tahayna wajadtu calayhi mawjidatan, wajadtu calayhi, waan u cadhooday, mawjidatan, cadhaan u cadhooday. Alghina maxaa la yidhi? Wajada wujdan, waa ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo qofka wax haysta ya liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi. Ma aayaddaa may hayn? Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujidikum, ay min ghinaakum. Wujdi baa la yidhi. Jacaylkiina maxaa la yidhi? Wajada wajdan, wuu jeclaaday. Marka intaasoo masder ayuu ku dhex qarsoomi la. Marka waa in laga duwaa. Maxaa loogu duway? Wijaada ayaa la yidhi. Marka maxaa la sameeyey? Wowgiina waa la kasreeyey, tautaaniisna waa la raaciyey. Marka waa masder sinaaciya ama masder muwallad ah say yidhaahdaan. Sidaa waxaa sheegay Ibnu Salaax raxmatullaahi tacaala caleyhi. Cilladuna waa maxay? Macaanidan ama masaadirtan kala duduwan inuu ka duwanaaday isna. Maxay tahay markaa haddaba wijaadadu? Nin sheekha oo isku xilli ahaydeen, mucaasara ama la kulan ama ha la kulmine, ninaa isku xilli ahaydeen ayaad khadkiisii heshay, waa kow. Amaba xilligaa aad joogto xilli ka horreeya sheekhan la yaqaanuu jiray, xilligaaga muu jirin, oo xilliga ciddaad la caasirtay xilli ka horreeyuu noolaa, laakiin khadkii baa la gartay. Waxaanu kuugu xadiisin kuuna ijaasayn baad ka warinaysa. Labada shardi waa daruuri. Kumanuu xadiisin, ijaasana kumuu siinin, kaasaa laga warinaya. Markaa maxaa la odhanayaa? Waa wijaada. Sidee baa loo warinayaa? Laba dhinac baa loo warinaya. Ama warintu waxay ku xidhantahay kolba sidii khadkani uu agtaada ka yahay. Haddii khadkani agtaada uu ka yahay mid la hubo, maxaad odhanaysaa? Wajadtu bikhadi fulaan anna kada, dabeetana sanadkii baad halkii ka bilaabaysa, isagumaad raacinaysaa. Wajadtu bikhadi limaam Muslim ana fulaanan xadaahu wa ana kala, halkaasaad kasii bilaabaysaa ilaa sanadkii aad ku dhammayso. Waayahay, ama waxaad odhan kartaa wajadtu bikhadihi, damiir baad isticmaali kartaa. Waa haddaad hore usoo sheegtay, haddaad hore usoo sheegtay wajadtu bikhadihi. Amaa haddaanad ku kalsoonayn, maxaa la samaynaya? Wajadtu canhu baad isticmaalaysaa. Canhu inagii shalay sheegaynay. Cantu maxay ixtimaalaysaa? Mubaasharo iyo khayr mubaashara labada ixtimaalaysaa. Ama waxaad isticmaali kartaa balaganii canhu, waxa iga soo gaadhay. Ama waxaad odhan kartaa wajadtu bikhadin qiila inahu khadu fulaan. Qiilaad soo gelinaysaa. Wajadtu, waxaan ku helay, bikhadin far, qiila la yidhi, inahu khadu fulaan. Ila adigu ma hubtide, waa khad laygu yidhi. Ama waxaad sheegaysaa kii kugu yidhi. Wajadtu bikhadin qaala lii fulaanun annahu khadu fulaan. Khad baan helay, hebel hebel baana igu yidhi waa khadkii sheekh hebel oo anaan garanaya. Saasaad ku warinaysaa. Wax kalena maahee, waxa la hubinayaa uun waxaanaad gudbinaysaa inteebay kalsooni leegihiin. Ka war haddii ijaasana uu kugu daray Wasiye ijaaso maxaad odhanaysaa? Wajadtu bikhadi fulaanin kada wa ajaasahu lii. Oo dee iminka adoo khadkii helay kuma ijaasaynaye, horaad ijaaso u haysatay, kitaabuu kuu ijaaseeyey ayuunbaad haddana heshay maxay? Khadkiisii. Markaasoo kale toos baad u warin. Aad waxay u dhacdaa musnadka Imaam Axmed iyo kitaabu zuhdigiisa, wiilkiisa Cabdullahi bni Axmed marna wuxuu ku wariyaa qaar abi u ijaaseeyey oo wuxuu odhanaya wajadtu bikhadi abi wa ajaasahu lii. Marna waxaad arkaysaa ku dari maaya wa ajaasahu lii, muxuu odhanaya? Wajadtu bikhadi abi ana kada wa kada. Waayahay, intaasuu ka hadlay sheekhu oo wuxuu yidhi uma intaa ka gadaal alwijaadatu wijaadada, wa tilka wijaadaduna masdaru wajadtuhu weeye, muwalladan xaala kownuu yahay muwallad mid layska dhaliyey oo la sameeyey. Maxaa loo sameeyey? Liyadhara, si uu u muuqdo. Sukuuntu waad arkaysaano iyadu shadrigaa lagu istaagaya. Liyadhara, si uu u daahiro, taghaayuru lmacnaa, macnuhu inuu kala duwanaado, baadidii la helay iyo cadhadii iyo qaninimadii iyo allahuma salli Axmed jacaylkii iyo wixii la midka ah. Wadaaka kaasina tacriifkiisu waxa weeye an tajid, waa inaad hesho, bikhadi man caasarta, cidaad isla xilli ahayd oo casrigiisa la noolayd khadkiisa inaad hesho, aw amase qablu hortaabaa cuhida, aw qabla daalika cuhida. Qablu waxaa lagu dameeyey waxa la yidhahda qasri, mudaafkii baa laga qasriyey, deetana saasuu madmuum ku noqday. Ay qabla daalika, xilliga aad joogto xilli aan ahaynbaa cuhida la ogaa wujuuduhu inuu jiray, nin hore u jiray oo aan iminka jirin ayaa waxaad ka warinaysaa maa lam yuxadidka bihi, waxaanu kuu xadiisin, walam yujiz laka, adigana aanu kuu ijaasaynin. Haddaa markaad warinaysa maxaad odhanaysaa? Faqul, waxaad tidhaahdaa bikhadihi, qoraalkiisii baan wajadtu helay. Waxtaris, is ilaaliyo, in lam tasiq, haddaanad ku kalsoonayn, bilkhadi qoraalka, qul waxaad tidhaha wajadtu waan helay, canhu xaggiisaan ka helay. Aw idkur, ama waxaad soo qaadaa qiila soo qaado, maxaad odhan? Wajadtu bikhadin qiila inahu khadu fulaan. Aw danantu, maxaad odhan? Wajadtu bikhadin danantu annahu khadu fulaan, waxaan helay khad aan u malaynayo inuu yahay khadkii hebel. Wa kulluhu munqadicun waalwalu qad shiiba wasla ma waqad tasahaluu fiihi bican qaala wahada dulsa yaqbaxu in uuhima ana nafsah xadatahu bihi wabacdu adda xadaanaa akhbaranaa warudda. Waqiila fi lcamali ina almucdama lam yarahu wabilwujuubi jazama bacdu lmuxaqiqiina wahuwa alaswabu, walibni Idriis aljawaasa nasabu, wain yakun bigayri khadihi faqul qaala naxwuha, wain lam yaxsul binuskhati lwuthuuqu qul balaganii, waljasmu yurja xiluhu lilfatini. Wuxuu halkana sheekhu kaga hadlayaa wa kulluhu wijaadoo dhani munqadicun, waa munqadic. Walawalu ka hore waa ka lagu kalsoon yahaye, qad shiiba waxa lagu barxay waslan maa, wasli wuxuun ah, wuxuun wasliya ayuu leeyahy, wasli hagaagsan maaha, laakiin qad shiiba waxa lagu barxay waslan maa, wuxuun wasli ayaa lagu barxay. Waqad tasahaluu, way sahashadeen, fiihi ay fii riwaayatihi waxay ku sahashadeen bican, inay can ku wariyaan. Qaala wuxuu idhi Ibnu Salaax wahaadaa in can lagu wariyaana dulsa, waa hoosgelin, waa tadliis. Yuqbaxu waa xunyey ama yaqbuxu keebuu idin dabdiye ya taqbaxu mise taqbuxu? Taqbuxu baa fiican waaye, ba'da ma idin dameeye ya qabuxuu ka imanayaayo waaye, kayga waa laga fiican yahy, yuqbaxu buu yidhi. Ee taqbuxu waxaa xun, taqbuxu waa xumaataa dulsada ama riwaayadaasi in uuhima hadduu moosiiyo, ama in awhama ayaa ka fiican. Kitaabkaygana waa khaladaadkiisa badan, muxuu idiin sameeyey? In awhama sax, kaasa saxa. In awhama hadduu moosiiyo sheekhan can ku warinaya anna nafsahu naftiisa ayuu xadatahu bihi u xadiisay, oo can haddii uu yidhaahdo dee waxa loo qaadanaya inuu isagoo u xadiisay. Wa bacdun culimmada qaarkoodna waabay ka sii fogaadeenoo addaa waxay ku guteen xadaanaa akhbaranaa, cirkaabay saareenoo.
Ereyadii ugu xooga badnaa ayay wijaado ku wariyeen, xadaanaa iyo akhbaranaa, warudda waa lagu celiyey. Wa qiila waxaa la yidhi markii laga warramaya filcamali, xagga camalfalkana, ina almucdama, asha ku jirtaay waxay naa'ib ka tahay idaafadii, ina mucdama alculamaa, culimmada mucdamkoodu, lam yarahu, ma arag in lagu camalfalayo. Wa bilwujuubi, waajibnimo inay waajibbato lagu camalfalayo ayay jasamaa jasmiyeen bacdu lmuxaqiqiina. Jasamaa waa alifu itlaaqe, bacdulmuxaqiqiina baa jasmiyey. Wahwa alaswabu, kaasaana sawaaba inay waajibba tahay. Walibni Idriis Shaafici, Shaaficina nasabuu waxay u nisbeeyeen aljawaasa, bannaanaan bay u nisbeeyeen. Wain yakun hadday tahay bikayri khatihi, intaasoo dhan maxay ahayd? Markay khadkiisa tahay. Immika khadkiisii haddaanay ahayn, faqul waxaad tidhaa qaala wanaxwuhaa, qaala iyo wixii la mida u adeegso. Khaduu amray ama uu yeedhiyey ama uu idmay wax la mida hadday tahay, qaala u adeegso iyo wixii la mida. Wain lam yaxsul, haddaanay xasilin, alwuthuuqu kalsoonaan, binuskhati, nuskhada haddaan lagu kalsoonayna, qul waxaad tidhaa balaganii, waxay soo gaadhay, can fulaanin hebel. Waljasmu, in la jasmiyana, yurjaa, waxaa loo rajaynayaa, xilluhu, inuu xalaalu yahay, lilfatini, qof garasho leh. Qof garasho leh oo wax kala garanaya wuu jasmin karaa, laakiin kaan waxba kala garanayn ma jasminaayo. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa wijaadadii, xukunkeedu waa maxay? Maa xukmu lwijaada? Waa inoo sheego, wuxuu yidhi wijaadada xukunkeedu waxa weeye markay mujaradada tae ijaaso aanay wadanin. Qaabkay ijaaso u wadanaysana waa inagii sheegnay oo sheekhu horuu kugu ijaaseeyey, kitaabkuu ku ijaaseeyey ayuunbaad la kulmaysaa isagoo qoran. Haddaanay ijaaso wadanin, ama ha lagu kalsoonaado qoraalka sheekha ama yaan lagu kalsoonaane, waa munqadic, marmarna waaba mucallaq, marmarna waaba mucdal oo dee sanad ma leh. Waata keentay inaynu baacisulxasiiska ku soo marno Ibnu Kasiir inuu yidhi alwijaada laysa min baabi riwaaya, alwijaadatu laysat min baabi alriwaaya wainama hiya min baabi alxikaaya. Saasuu yidhi. Waa xikaayo uun, waxaad ka xikaayonaysaa kitaab ee wax warinoo xidhiidhsanoo sanad le oo hebel baa igu yidhi ma ku jiri kartaa? Ee kuma jirto, waa markaana ijaaso wadanin. Laakiin labadoodii baa sii kala yar waxoogay kala xoog badan buu yidhoo ta khadkiisa lagu kalsoon yahay noocan maabaa ku jira wasli waxoogaya. Wasli maxaya? Noocan kalsoonida ahee dee kalsoonida ama markhaati bay ku quntay ama garasho aad garanayso khadkii, waxoogay kalsooniyaa jirto, way dhaantaa ta aan lagu kalsoonayn. Qolooyin baa markaa haddaba sidee baa loo warinaya? Qolooyin way sahashadeen muxadisiinta ka midoo can bay ku wariyeen, can fulaanin waayahay, ama qaalay ku wariyeen. Halkii wajadtu ay odhan lahaayeen wajadtu bikhadi fulaan ayaa can iyo qaala isticmaaleen. Waana dulsa taqbuxu in awhama ana nafsahu xadaahu bihi. Aad bay falxun tahay, waayo waxay ku moodsiin kartaa in loo xadiisayoo toos loogu xadiisay. Wuxuu leeyahay Sakhaawi, waa uu soo aroorinayaa Bahs ibnu Xakiim iyo Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddihi iyo Makhramata ibnu Bukayr iyo Waa'il ibnu Daawuud iyo Xasan Al-Basri iyo Alxakam ibnu Miqsam iyo rag badan baa ka mid ahaa ragga dhayalsaday ee qaala iyo can ku warinayey. Sheekhu canun buu inoo sheegee, qaala lafteeda waa ku warinayeen. Ibnu Salaaxna wuxuu yidhi waa arrin foolxun oon wanaagsanaynoo nooc tadliisaa ku jira, oo qaala markaad aragto maxaad moodaysaa? Inuu isaga ku yidhi. Isaga kuma odhan, laakiin wuu yidhi unbuu yidhi. Qaala lii hadduu odhan lahaa maxay noqon lahayd? Kadib bay noqon lahayd, xadiiskiisana waa laga tegi lahaa, lama qaateen. Qaala lii soo ma waxay la mid tahay hadduu yidhaha samictu, dee been bay noqonaysaa. Laakiin qaala wuu yidhi, dee wuu yidhi hayo, laakiin yuu ku yidhi, cidduu ku yidhi lama sheegin. Marka canna waa la mid, can wax laga sheegay yaa ka sheegay ma sheegin. Marka inuu caddeeyo unbay hadduu yidhaahdo wajadtu, waxaan helay. Qolooyinna way ka sii dareenbo, sida culuumulxadiiska lagu sheegaayo waxay isticmaaleen xadaanaa iyo akhbaranaa. Sidaa ogeed baa Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahy ma ogi cid cilmi ku shaqa leh oo lagu daydo oo oggolaatay in xadaanaa iyo akhbaranaa la odhan karo.
Walaa man caddahu mucadda almusnad, sida musnadkoo kale cid u tirisayna ma arka buuri. Marka qadiyaddu waa sida culimmada waxaynaan sheegin oon ka booday, baaraka Allah fiikum. Sheekhu wuxuuna yidhi xadiiska wijaadada lagu helo waa munqadic. Munqadic ha ahaadee, ma munqadic la warinayo oo aan maaratay la warinayo la gudbinaya, mise midaan la warinayn? Waa munqadica caadiga soo loo wariyaa loo warinaya. Waayo dee waaba la ammaanayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiiskii uu warinayey Bayhaqi fi dalaa'il. Nebigu wuxuu weydiiyey saxaabada: ayu lmuslimiina acjabu iimaanan? Muslimiinta yaa iimaankooda ugu cajabsan yahay? Deeta waxay idhaahdeen ayu lkhalqi bay ahayd, cafwan, sida almalaa'ika. Oo malaa'igtu maxay u rumeyn waayeen? Ilaahay baabay ag joogaan subxaanah. Waaye al ambiyaa bay yidhahdeen, ambiyada ugu cajabsan iimaankooda. Oo maxay iyaguna iimaankooda u rumeyn waayeen? Ilaahay warkiisii baaba soo gaadhay gelin hore iyo gelin dambe. Mase naxnu, annagoo saxaaba ah. Sui maxaa iimaankiinu u qawi noqon waaye? Anigii baaba idin dhex joogo oo aad xaaladayda ogtihiine. Haddaa waa aya bay yidhaahdeen. Wuxuu idhi: qawmun ya'tuuna bacdakum yajiduuna suxufan fayu'minuuna bima fiih. Qolada ugu cajiibsani waa dad idinka idinka dambeeya oo aan rasuul arag oo aan wax kala arag, kutub iyo waraaqay helayaanoo kuwaasay rumaynayaan. Waa dadka muslimiinta ahee kitaabkii qur-aanka iyo xadiiska la kulmay. Maxaa lagu ammaanay? Inay wixii ay la kulmeen qaateen. Dabcanna dee waad odhan kartaa waxan waa la hubaa. Tan culimmadu ka doodaysaana maxay ahayd? Midaan la hubin. Kadalika Ibnu Cumar oo kale wuxuu ku warinayaa, wuxuu leeyahy: wajadtu biqaa'imi sayfi abi xadiisa sakaa, xadiiskii sakada ee xoolaha adhiga iyo geela iyo lo'da ayaa waxaan ka helay seefta aabbahay. Meel kalena kamuu keenine, waa warqaddii nebigu u qoray Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Deetana Abubakarna waxaa ka dhaxlay Cumar radia allahu canhu, saasuu ka helay. Yaxya ibnu Saciid Alqataan kitaab Thawri leeyo qadiimuu helay, saasuu ku warinaya. Yaziid ibnu Xabiib iyo rag badan oo kale ayaa saa u warinaya. Marka haddaa aragtaan iyadoo la ammaanayo nin kitaab helay ama lagu warinayo, waxay u dhacaysaa ka lagu kalsoon yahay khadkiisa iyo kitaabkiisaoo qadiyaddu waxay ku wareegaysaa kalsoonida. Ama haddaa aragtaan iyadoo la caayayo, la dhaleecaynayo wijaadada, waa markaan lagu kalsoonayn ama qof aan ehel u ahayni oo arrinkii helayo. Waa innagii soo maraynay inay culimmadu odhan jireen: laa taqra'i alqur'aana calaa musxafiyin walaa ta'khud alxadiisa min suxufiyin. Ya qur-aankana ha ka baranin mid musxafi oo musxafka ka qaybay oo aan sheekh u lahayn, xadiiskana ha ka qaadanin min suxufiyin, min suxuf iyo waraaqo ka qaatay. Waa marka aan lagu kalsoonaynee kitaabkii aan la caddayn karin cid leh. Qadiyaddii lagu warinaya waa aragnay, ku camalfalkeedii ka warrama. Haddaan suxuf helo oo lagu kalsoon yahay, ma ku camal falaya? Mucdamu ahlilcilmi maya bay idhahdeen. Waayo wixii sanad ma leh, ee subuudkiisana waa kanoo hadal baa geli kara. Kol haddaanad haynin sanad, laguma camal falayo. Qowlkaasi waa qowlka uu qadimay. Waxay leeyihiin qiyaasan cala almursal. Xadiiska mursalkii muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Min anwaaci almarduud. Kadalika wijaadaduna waa marduudkay ka mid tahay bay leeyihiin. Qowlkaasi haddii la raaco, muslimiinta badankoodu maanta kutubtan ay akhriyayaan ee aan sanadka u lahayn hal xadiis kaga camal fali maayaan. Bukhaari baad akhrisanaysaa iyo Muslim baad akhrisanaysaa, sanadna uma lihid. Haye, qowlkaasi waa qowl mutashadida, mutashadid. Sidaa awgeed qowlka ka soo horjeeda muxuu odhaya? Waaba waajib. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy cusuurtan dambe iyo quruuntan dambe ee himadii daciiftay ee dadka wax sanad liba ay iska kooban yihiin, waajib bay noqonaysaa in lagu kulmo wixii lagu helay wijaado in lagu camal falo. Xadiiskan uu soo qaaday aan akhriyaynay ee Bayhaqi warinayo, Laalakaa'i uu ku warinayo fii ictiqaadi ahli sunna waljamaaca uu ku warinayo, oo wuxuu leeyahy nimankan waajib waxa ku ah inay rumeeyaan kitaabka, mise in sanad loo helaba daruuriya? May, muslimiinta waxay waajibka kitaabka waxay ku heleen rumeeyaan, qaataanna.
Qolo kalena waxay u nisbeeyeen alimaamu Shaafici jawaas inay bannaan tahay, laakiin jawaaskaasi qudhiisa hadal baa ka jira. Idan saddex qowl baa jira oo mid waa manci, waa diido, midna waa jawaas, midna waa wujuub. Waalwujuubu arjax wa asax, wujuubkaa raajixa saxiixna ah. Waayahay, haddii sheekha khadkiisii baanu ku warinayna khad kale uu yahay, khadkiisiiba haddaanu ku qornayn ka warrama. Waa haddaanay khadkiisii ku qornayn, qaala iyo wixii la mida ayaa loo adeegsanaya, qaala iyo dakara iyo wixii la mida. Haddaan nuskhada lagu kalsoonaynna xataa qaala loo adeegsan maayee, balaganii can fulaan. Jasmiga ma la jasmin karaa? Haa, nin fatina oo wax fahmay oo wax badan u dhaadhaceen oo wax baadhay wuu jasmin karaa. Waayahay, wuxuu sheekhuu yidhi raximahu llahu raxmata waasica: wa kulluhu, shayga wijaadada lagu wariyey waa wijaadadii aan lahayn ijaasadee, ama ha lagu kalsoonaado ama yaan lagu kalsoonaanine, munqadicun, waa munqadic. Walawalu, ka hore waa kii lagu kalsoonaaye, qad shiiba waxa lagu badxay waslan maa, wasli waxoogaya, xidhiidhin waxoogaya ayuu leeyihi. Waqad tasahaluu, way sahashadeen, jamaacatu min almuxadisiin baa shahatay fiihi fii adaa'i maa yajiduuna, gudashadiisii bay ayay sahashadeen, bican, can bay ku guteen iyo wixii lamida. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Salaax: wahaadaa, in sidaa la yeelaa, dulsatun, waa dulsa iyo qariin, taqbuxu ay fool xun tahay in awhama, taqbuxu ay fool xun tahay in awhama, hadduu moosiiyo, ina nafsahu, ana nafsahu, naftiisa, xadatahu bihi, inuu xadiisay. Haddaanu moodsiinayn laakiin waa bannaan tahay. Oo goormaan u moodsiinayn? Dee markaanu mucaasirba ahayn. Haddaanu mucaasirba la ahayn oo sabano hore u dhintay ma moodsiinayo, laakiin keebuu moodsiinayaa? Ka mucaasirka ah. Wa bacdu culimo kale waa mujaasafeeyeenoo addaa waxay ku guteen wixii wijaada ay ku heleen xadaanaa, akhbaranaa, warudda, waa la radiyey. Wa qiila waxaa la yidhi fi lcamali, fii sha'ni lcamali, ku camalfalkiina waxaa la yidhi ina almucdama, ay mucdam almuxadisiina walfuqahaa, lam yarahumay arag in lagu camalfalo, iyadoo looga qiyaasanaya mursalka iyo wixii munqadic oo dhan. Wa bilwujuubi, waajibkiina bihi in lagu camalfalo waajib ay tahaba, jasman jasama ay jasmiyeen bacdu almuxaqiqiina min asxaabi shaaficiyi wagayri. Wa huwa alaswabu ama wahwa alaswabu, kaasaana sawaab badan. Walibni Idriisa, Ibnu Idriis oo imaamu Shaaficiyana, aljawaasa nasabu, bannaanayn ayaa loo nisbeeyey. Wain yakun, hadduu yahay kitaabkii la helay bikayri khadihi, ay bikayri khadi shaykhi, sheekha khadkiisa midaan ahayn hadduu ku qoran yahay, faqul, waxaad tidhaa markaad warinayso qaala iyo wanaxwuhaa, wixii la mida. Wain lam yaxsul, haddaanu xasilin, binuskhati, nuskhada haddaanu xasilin, alwuhuuqu, kalsoonaan, qul, waxaad tidhaa markaad gudanayso balaganii, waxay soo gaadhay. Waljasmu, in la jasmiyana, yurjaa, waxaa loo rajaynayaa, xilluhu, xalaalayntiisa waxaa loo rajaynayaa, lilfatini, caalimka fatinka ah ee fariidka ah ee kala garanaya meelaha wax ka dhacanaya meelaha kale, waa loo ogolaan karaa. Intaa waxaynu ku dhammaynay shaygii la odhan jiray ee turuqu taxamulka ee sideedda ahaa. Waxaynu halkan ka gudagelaynaa kitaabatu alxadiis wa dabduh, xadiiska qoridiisa iyo dabdintiisa, sida loo xifdiyayo, loo ilaalinayo, loo fadhiisinayo. Dabdinta waxaa lagu dabdinaya waa shakli iyo nuqad iyo wixii kale u baahdo. Marka dabdiga inagii hore u soo barannay. Dabdiga mar waxaa loo isticmaalaa dabdu sadrin, midna waa dabdu sadrin. Qoraal baa lagu sugayaayo, qoraalkana goormaa lagu sugayaa? Waa marka qawaaniintiisa la raaco ee qaab waloo loogu talagalay loo adeegsado. Wakhtalafa asixaabu walatbaacu fii katbihi alxadiisa walijmaacu cala aljawaasi bacdahum biljasmi liqowlihi iktubuu wa katbi sahmi. Wakhtalafa, way isku qabteen, alsixaabu jamcu saxbin, waa saxaabadii. Asixaab saadkii buu kasraynayaa, fatxuuna waa caan, asaxaabuna waa la odhan karaa. Walatbaacu iyo taabiciintii, fii katbihi alxadiisa, xadiiska in la qoro oo aalibkii qoro, ardaygii inuu qoro, fii katbi aalibi alxadiisa, xadiiska inuu qoro, walijmaacu, ijmaacna, bacdahum gadaashood, cala aljawaasi, jawaaskiiba, biljasmi, si jaasima uu guntamay.
Liqowlihi baa loo adeegsaday qowlka nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, uktubuu qora liabi Shaah iyo wa katbi Sahmiy, saxaabigii Sahmi ahaa qoraalkiisii baa loo adeegsaday. Ugu horreyn wuxuu ka bilaabay kitaabat lxadiis. Kitaabat lxadiisi, xadiiska in la qoro, wuxuu ahaa ikhtilaaf jiray oo joogay xilligii hore ee saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo qoladii taabiciinta bilowgoodii hore, kibaaru taabiciin. Khilaafkaasi waa taagnaa. Khilaafka waxa keenayna waxa weeye adilada soo aroortay xadiiska ah ayaa maxay samaynaysaa? Waa mujiiza wa naahiya. Adilada tacaarud ka yimi oo adilada diidaysa waxaa ka mid a xadiiska Abi Saciidin Alkhudri ee uu warinayo Muslim fii saxiixihi: laa taktubuu cannii, waman kataba cannii shayan hayra alqur'aani falyamxuhu. Nebigu saasuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, waxba ha iga qorina, qofkii wax kaloon qur'aan ahayn iga qorow tirtir. Mar bay saxaabada qaar u yimaadeen, waxa ya rasuul aan xadiis kaa qorno, lam ya'dan lahum, uma fasixin. Ya axaadiista noocaasa waa naahiya, naahiyatun can alkitaaba. Waxaa kaloo jirta axaadiis ogolaanaysa. Waxaa ka mid ah xadiiskan uu soo qaatay ah uktubuu liabi Shaah aynu Muslimka ku maraynay. Khudbaddii nebiga cajiibka ahayd ee quruxda badnayd ayuu nin qaban kari waayey, xifdii kari waayey, Abushaah la yidhaah oo ree Yamaneeda. Uktubu li yaa rasuul Allah, uktubu liabi Shaah. Iyo xadiiska Abi Hurayra ee uu yidhi: garan maayo axad culimmada ka mida saxaabada oo iga xadiis badan ilaa Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas Assahmi. Haye, fa innahu kaana yaktub walaa aktub. Isagu saasuu moodayay inuu Cabdillahi bn Camr Alcaas ka xadiis badan yihi, lakiin waa caddaatay in Abu Hurayra ka xadiis badan yihi. Lakiin maxaynu halkeen uga jeednaa? Fa innahu yaktub walaa aktub. Weliba waxaa sii xoojiyey xadiiska Abi Daawuud warinayo iyo khayrkiiba ee saxiixa ah ee Cabdillahi bni Camr Caas uu yidhi: nebigaan ka qori jiray, deetana fanahatnii Qurayshun can dalik, Quraysh baa ii diidoo tidhi, war dee waa bini aadan, marna wuu cadhoonaya oo cadhadii baad qori, marna wuu farxaya oo farxaddii baad qori. Deetana waxoogaybaa igu dhacay oo waan joojiyey. Nebigaan war waa sidee? Saan u sheegay. Suu yihi: uktub, fawalladii nafsii biyadihi maa kharaja min hada ilaa xaqun. Halkaa kama soo baxo waxaan xaq ahayne, qor. Xadiiskii ahaa qayid ulcilma bilkitaabna, sida Khadiib Albaqdaadi oo kale wuu rafciyaa, laakiin rafciguma asixin. Waxa asaxay nin saxaabi oo nebiga u yimi, Tirmidi baa warinaya, rasuul alla, waan ilow batay, wax walba waan ilaabaya. Wuxuu uhi: istacin biyamiinik, istacin biyamiinik, midigtaada kaasho. Oo soo ma ilaabisay? Haa, wixii aad maqashaba ku dheji. Bal gebagabadii nebigu noloshiisa waa kii yidhi: i'tuunii bikitaabin aktub lakum kitaaban lan tadiluu bacdii abada, aan qoraal idiin qoro aydaan habaabayn. Marka waxaasoo dhan waxay caddaynayaan in axaadiistu ay tahay mutacaarida. Culimmada islaamkuna maxay sameeyeen? Qolo waxay yidhaahdeen nahyigu waa mutaqadim, haye, ibaaxaduna waa muta'akhira, idan almutaakhiru yansakhu almutaqadima. Waana qowlka raajixa weeye, waana qowlka ijmaacu ku guntamay in axaadiistaasi ay tahay mansuukha. Waaye, maxaa loo nasakhay? Waxay leeyihiin kow, horta waxaa laga ilaalinayay inay qur-aanka iyo xadiisku isku dhehmaan oo isdhex galaan oo la kala garan waayo. Awalul islaamkii waa laga joojiyey inay qoraanba waxaan xadiis ahayn. Waayahay, qodobka labaad weeyaane, waxaa laga baqanaya saxaabadu in daakiradoodii wacnayd ay khalkhasho, isku halleeyaan qoraalka. Deetana daakiradoodii markii la ogaaday inay sideedii tahay waa la daayey. Waa qodobka kale eh dadkan loo fasaxay. Culimmada qaar waxay yidhahdeen maya, waxa la diidayba, iyagu tafsiir kale keeneen, waxa la diidayba ee axaadiista diidaysa waxa weeye in qur-aanka iyo xadiiska meel laysugu keeno hal saxiifad, oo iyagu meel kale ka kudiyeenoo waa mawduuc madax bannaan, laakiin dee caddayn baa laga rabaa. Waxa la diidayay mutlaq buu ahaaye, laa taktubuu baa la yidhi. Nebigu muxuu odhan laha? Laa tajmacuu baynahuma, ha isu geynina buu odhan laha, sooma? Laakiin ma odhanin. Isku soo duuduubo, Cilmiga usuulka waxaa lagu yaqaanaa haddii khilaaf horreeyo ijmac wuu guntami karaa. Amsilada loo soo qaatay ka mid tahay. Khilaafkaa horreeyey, kadibna ijmac baa guntamay in la qoro. Cumar bin Cabdicasiis baa warqad qoray, wuxuu ku hagaajiyey Ibnu Shihaab Azuhri, qora buu yidhi. Abibakar Ibnu Xasamna warqad buu ku hagaajiyey, qora buu yidhi, waa la qoray. Kutubtii way qoran tahay, maktabadahay buuxisay, doodba kama taagna dee iminka, waayo kuwaynu akhriyanaa qoran oo kuwaynu ka soo qaadanaa qoran oo kuwa iyagu ka soo qaateenba qoran. Khilaafkaasi waa suulay, wuxuu ku yaallaa uun butuunulkutub mooyaane meel kale kuma yaallo. Qodobkaa markuu ka hadlay ayaa wuxuu u gudbi doonaa qaabka loo qorayo. Wuxuu yidhi: wakhtalafa asixaabu walatbaacu fii katbihi alxadiisa walijmaacu cala aljawaasi bacdahumu biljasmi, ay jaaziman weeye, liqowlihi baa lagu jasmiyey, uktubuu qorow nebigu yidhi, wa katbi sahmi, wa katbi qoraalkii asahmiyi, waa Cabdilaahi ibnu Camr ibnu Caas Asahmi. Sahmi ibnu Camr ibnu Hasiis buu u nisbo sheegtaa, Cabdillahi ibni Camr buu u jeedaa. Wayanbagii icjaamu maa yustacjamu wa shaklu maa yushkilu laa maa yufhamu, waqiila kulluhu lidibtidaa'i waakaduu multabisa alasmaa'i, walyaku fi lasli walhaamishi mac taqdiicihi alxuruufa fahuwa anfac. Wayukrahu alkhatu daqiiqu ila lidiiqi raqin aw liraxaalin fala, wa sharuhu altacliiqu walmashqu kama sharu lqiraa'ati ida ma hadrama. Intan iyo inta ka dambaysa wuxuu ka hadli doonaa mowduuc inta badan aan maanta aad loo isticmaalin oo ah sidee baa loo qorayaa. Wayanbaqii waxa habboon icjaamu in la dhibceeyo maa aladii shayga yustacjamu ay yusaaru fiihi ilaa cujma, shayga la garan waayo ee qofku cajami noqonayo markuu doonayo inuu akhriyo, kaa in la dhibceeyo si loo garto. Wa shaklu in la xarakeeyo maa yushkilu wixii madmadow gala, laa maa yufhamu wixii layska fahmayo la xarakayn maayo. Halkan inta badanna dee maba isticmaashaano, wax qalin haystaa buu idinku yariyey, axaadiisinimka lama qoro. Baabkanna wuxuu aad caan ugu yahay kutubtan la yidhaahdo kutubu alab ama adabu alab ayuu caan ugu yahay. Waynu soo gaagaabinaynaa, ku raagi mayno. Beydka ugu horreeya wuxuu yidhi horta waxaa la icjaaminaya, icjaamku waxa weeye waa dhibcaynta. Icjaamu waxa la dhibcaynaya maa yustacjamu wixii la fahmi waayo ee la kicin kari waayo, laga baqanayo in cajam lagu noqdo. Wa shaklu waxa la xarakaynaya maa yushkilu wixii ishkaal keenaya, laa maa yufhamu wixii la fahmayo. Gebiga kitaabka o dhan lama wada xarakaynayo, dee markaa wuu madoobaanaya gebigiisuba, marka inta madmadow keeni kartaa la xarakaynaya. Muxuu yidhi Ibn Maawardi kitaabihi Adab addunya waddiin: ruba cilmin lam tucjam fusuuluhu istacjama maxsuuluhu. Badanaa kitaab aan fasaladiisa iyo meelihiisa la dhibcaynin oo deetan fasalada gebigooduba ay noqdeen waxaan la akhriyi karayn. Waxa kaley qaacide u leeyihin culimmadu: inamaa yushkalu maa yushkilu, inamaa yushkalu waxa la xarakeeyaa maa yushkilu wixii madmadow gelaya. Oo masala xadiiskan calaykum bimili xasal khadfi, calaykum bimili xasal khadfi, xasal khadfi maxaa loo baahan yahay? Xaada seeda loo daayo, sooma saadkana in sidiisa loo daayo, alifkiina lagu taago. Haddii kale oo wax la raaciyo dee kha bay kaa noqon kartaa, saadkuna daad buu kaa noqon karaa. Alkhadfina khaadii waa in la dhibceeyaa si ay kha u noqoto, daalkiina waa in la dhibic la siiyaa, fa'diina waa in la siiyo. Haddii kale maxay noqon kartaa? Alxadfi bay isu bedeli kartaa oo goyntiya, ama aljadfi. Jadfiga ma taqaanaa? Jadfiga waxa weeye markan doonta la wado ee qoriga saa loogu socodsiinaya, maarata ya qoriga lagu in maxay yidhahdaan qolada badda, inagu malaa badda waxba kama naqaane. Markuu qofku majarafadda isticmaalaya lagu kaxaynaya laashka ayaa jadfi la yidhaha. Markaa si aanay u adkaan amaba ereyada isku dhadhow, naqiic iyo baqiic, naqiic iyo baqiic, xuruufta waxaa kala saaraya un dhibcaha kala saaraya. Kuwa ugu darana waa magacyada Khabaab iyo Xubaab iyo Jinaab, maxaad ku kala saari? Dhibcaha lagu kala saaraya. Abuljawsaa, Ibna Abilxawraa, haye haddaan la dhibcaynin waad ku wareeri. Wa qiila waxaa la yidhi kulluhu dhammaantii baa la xarakaynaya, la dhibcinayaa, lidibtidaa'i qofka ibtidaa'iga ah ee cilmiga bilowga ku ahi waxaba ha wada xarakeeyo. Waana se inagu yaalla wey.
Qofka meela hoose maraya waa loo wada xarakeeyaa, si kale aanu ku kicin karayn. Wa akaduu, way xoojiyeen, multabis alasmaa'i, magacyada multabiska ah ee isdhexgelaya iyagana. Waayo magaca maxaa la yidhi? Magacu waa shay madax bannaanoo jumladda horena lagu garan maayo, jumladda dambena lagu garan maayo, in lagu dhibciyo mooye si kalood ku garan kartaana ma jirto. Walyaku ha noqdo dhibcayntii iyo xarakayntii fil asli, asalkiina ha la dhibciyo, walhaamishi, haamishkiina ha la dhibciyo. Inagii soo marnay haamishku halku ha ya haamishka inta dambaa hoosta loo isticmaalay. Haamishku waa afarta hareerood. Culimadan dambaba haamishka xagga hoose u bixiyey. Haamishku alhawaamish waa hareeraha asalkeeduba. Marka hareerta midig, hareerta bidix, korka iyo hoosta halkuu u dhow yahay kolba. Walow iminka qoladan dambe mucaasirku ay yidhaahdaan hoostuna ha laga wada dhigo, lakiin waxaa dhici karta hoostu inay yartayba, korkiina uu weyn yahay. Marka haamishka hareeraha iyo korka iyo hoosta kolba halkuu u dhow yahay nambarna ha loo sameeyo. Marka maxay sameeyeen? Asalkiina waad ku dul qoraysaa, hareertiina waad ku qoraysaa, labadaas is caawinaya. Maca taqdii'i lxuruufa, xuruuftiina maxaa isticmaalaysaa? Waa kala qadcinaysaa. Nuun, nuun dhibic, nuun yar haddaad qorto xaraf keliya ah, waxabaad soo kordhin. Nuun maxaad qoraysaa? Nuun iyo wow iyo nuun. Markuu midhkaa muxuu ahaa? Nuun keliya. Iminkana maxaad qortay? Dhawaaqii baad qortay, nuun. Xaadiina maxaad qoraysaa? Xaa. Caynkii maxaad qoraysaa? Cayn ayaad hareerta ku qoraysaa. Waayo haddaad cayn keliya qorto, bilo dhibici iskaga dhacdaa oo deetana haynuu noqdaa, oo wixii aad doonaysa inaad kordhiso adoo aad cagsigeedii kordhisaa. Taqdiici lxuruufa, xuruufta waa la kala jarjaraya, layskuna xidhi maayo, oo caynkii cayn, cayn iyo ya iyo nuun kala wada go'aan baa la samaynaya. Fahwa in la kala jaraa anfacu, manaafacaad badan, waayo xaraka yaroo keliya ayaa gebiga culimmada madaxa isu gelisa. Dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, xadiiska jumhuurku maxay akhriyaan? Dakaatu ummihi, oo waxay leeyihiin ilmaha yaroo uurka ku jira gowraciisu waa gowraca hooyada. Kol haddii hooyadii la gowracay, isna waa xalaal. Xanafiyaduna maxay akhriyaan? Dakaatu ljaniini dakaata ummihi, ha dakaata ummihi, sida hooyadii loo gowracaya isna loo gowracaya. Maxaa khilaafku ka dhashay? Xarakuu ka dhashay iyo wixii la mid ah. Waxaa la mid ah xadiiskii laa nuurasu maa taraknaa sadaqa, maa taraknaa sadaqatun ayay odhanayaan ahlu sunnuhu. Maa taraknaa, waxaan ka tagnay, sadaqatu waa sadaqo. Qolooyinka la yidhaahdo rawaafidda imaamiyaduna maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan maa taraknaa sadaqatan, maadaba naafiya ka dhigayaan, mabaanaan ka tegin sadaqa eh, bal milkan, waa milki. Maxay ka ordayaan? Khilaafadii bay doonayaan inay yidhahdaan Cali baa leh. Kitaabkan Fatxulbaaqiga kole dhowr nin baa haysta baan filaya. Fatxulbaaqi qalad buu sameeyo, walmuctasiliyu buu odhanaya, waa qalad. Muctasiladu halkan qowlkuma laha, waa Imaamiyada, oo waxaad ka garan kartaa Fatxulmuqiiskaa saxaya, Minxatulmuqiiskuna waa saxaya, ee cayni qudhiisu waa saxaya. Fatxulbaaqigumaan ku arkay qaladka noocaasa. Wa yukrahu, waxaa la karaayeystaa, alkhadu daqiiqu, khadka yar baa la karaystaa, ilaa lidiiqi raqin, ilaa lidiiqi raqin, warqadoo yaraata mooyaane, aw liraxaalin, ama nin socod badan oo falaa, ay falaa yukrahu, looma karaayeysto. Halkan waxaa lagu leeyahay khadka ha yaryaraynin. Maxaa loo yaryarayn waaye? Wakhtigaa dheeraan karoo waad weynaan kartaayo, intaad indhadarayso ayaa waxaagii akhriyi kari waaye. Imaam Axmed baa arkay nin qoraya, wuxuu ku yidhi kadaa, maalintaad u baahi badantay ayaad hee waayeysaaye. Lakiin waa berigaan muraayaduu jirin, bahal weynaysunbaad doonanaysaa uno deeta wixiiba ka dhigaysa buurbuuraysa waaye. Laakiin ninka warqaddu ku yar tahay, warqaddu ku yartahay, wuu shiili karaa. Annagu shiilid baan odhan jirnay, khadkuu shiilaya. Idinku maxaa tidhahdaan looxaanta markaan ku horrayna? Hebel wuu shiilaa. Idinku maxaa tidhahdaan? Wuu isku dhadhaweeya baa tidhaahdaa, ya hoostuu iska geliyaa, sax. Lidiiqi raqi, wuu si hoostuu iska gelgelin karaa, aw raxaalin, nin socoteeya oo doonaya wax badanoo culus in aanu qaadine wuxuu yaraadaan. Nin baa la weydiiyo, lagu yidhi ka warran, wuxuu yidhi liqilati alwariqi walwaraq, liqilati alwariq, wariqda hore waa fidadii, lacagtaa igu yar, walwaraqi, waraaquna igu yaryihin, wa khifati alxamli cala alcunuq, luquntana inaan ku qaadaan doonaya, saasaan u yaryaraynaya. Wa sharuhu, waxa ugu shar badan altacliiqu, tacliiqa. Tacliiqu waa maxay? Xarfo oo laysku wada dardaro. Dadka la yidhaha waxbay jiijiidaan, maaragta, xuruuftu garhka isu wada gelinaya, deetana kicintaa adkaanaysa.
Walmashqu, mashqiguna waa dheeraynta degdega, degdeg buu qoraya, dabeetana xaraf walba calaamadihiisii wuu yaraynaya, calaamad buu iska yaraynaya. Kamaa sharu lqiraa'ati, sida qiraa'adaba ugu shar badan tahay, idaa maa hadrama, hadduu dudubiyo. Maadu waa sile, ay idaa hadrama. Cumar bin Khadaab baa laga hayay sharu lkitaabati almashqu, qoraal waxaa ugu xun ka degdegaya. Wa sharu lqiraa'ati alhadrama, qiraa'ana waxaa ugu fool xun ka dedejinaya. Wa ajwadu lkhadi abyanuh. Halkaasaynu insha Allahu ka qaadaynaa. Ilah waxaan weydiisanaa cilmi naafici, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.